Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah.
Sida aanu arkayno, madaxdii Puntland iyo Jubbaland go'aan ayay ka qaadanayaan mucaaradka Muqdisho ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska la gaaray. Haddaba qorshaha cajiibka ee ay diyaariyeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyaga oo markaasi sheegay cidda kasoo qaybgeli weysa gogol ay dhigeen mucaaradkana lagu kala baran doono, waxayna tilmaameen mucaaradka Muqdisho fashilkii xalay kadib in aan la aamini karin oo aysan ahayn mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradsan. Haddaba carada la yaabka leh iyo raggan oo isku yimid si deg deg ah. Haddaba shirkaas jaraa'iid oo ay si wada jir u qabteen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, warka ay soo saareen iyo sida ay ugu taagtaagsadeen mucaaradka Muqdisho, siiba Shariif Sheekh Axmed oo ay ku tilmaameen inuu ku fashilmay hogaaminta mucaaradka, wadi la wadaagi doonaa. Dhanka kalena Hotel Jazeera ayay ku shirayaan mucaaradkii Shariifka uu hogaaminayay, iyaga oo markan wacad ku maray in gebi ahaanba iminka wixii ka dambeeya ay go'aamo soo saari doonaan. Haddaba nuuca go'aamadu ay yihiin, Muqdisho miyay ka guuri doonaan oo Kismaayo miyay degi doonaan, halkeese u carbuunan, waa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Wahagaaga aynu ku bilaawno. Haddaba waxaa markaasi fashil uu ku dhacay mucaaradkii Muqdisho, way kala furfurmeen. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay inuu kala furfuro sida aynu hore u ogeenba. Haddaba haddii arrintaas dhacday, waa arrin weyn. Haddii mucaaradkii Muqdisho ee lagu tashanayay ee Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud kaga hor istaagi lahaa damaciisa waalan ee muddo kordhinta iyo inuu dalka doorasho uu siga rabo uu ku qabsado, waxaa muuqataba inay yihiin kuwa jilin waday oo aan Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ahayn. Deni iyo Axmed Madoobe oo dhowr mar ka war sugayay waxa kasoo bixi kara kulamada Xasan Sheekh iyo mucaaradka, hadda markii ay fashilmeen, mucaaradka laftiisana ay iyaguna sii fashilmeen, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu rag ku yeeshay oo gebi ahaanba raggii ugu waaweynaa ay ka baxeen, si deg deg ah ayuu Axmed Madoobe Nairobi ugu duulay, Garoowe ayuu tegey. Sir jaraa'iid ayay qabteen labadoodu taagan, waxayna weerar cad ku qaadeen Shariif Sheekh Axmed oo ay ku yidhaahdeen: "Ma tihid nin hami leh, mucaaradkana ma hogaamin kartid. Si deg deg ah ayaynu ugu yeeraynaa Garoowe, shir deg deg ah, si deg degana ha u yimaadeen." Waxaana suurtagala haddii Shariifka iyo Xasan Cali Kheyre ay dhab ka tahay, Garoowe ayay tegi doonaan, warna way soo saari doonaan. Laakiin haddii Muqdisho iska sii joogaan, iyaga laftooda far ayaa ku toogan. Waxayna tilmaameen in markaasi bisha 1aad ee 9aad haddii Garoowe imaan waayaan mucaaradka in ay go'aan qaadan doonaan. Waxay tilmaameen markan mucaaradka laftiisa ismucaaradsa sida muuqata. Siciid Deni ayaa hadalka ku horeynaya, wuxuuna weerar ku qaadayaa mucaaradka. Wuxuu leeyahay: "Dhowr mar aynu tallaabo qaadi karnay, balse idinka ayaa idin sugaynay, wax natiijahan waa ka keeni weysa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma aha nin lala hadlo ee waa nin gacanta la iskaga qabtaa. Dalka meel hoog iyo halaag ayuu wadaa, waana in la iska qabtaa." Axmed Madoobe oo ka dambeeyana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dhiig cab, dhiigga ummadda daadiyey. Halka Gado uu ka wadan wuxuu sheegay inuu isaga ka adkaan doono, sidoo kalena maxkamadda caalamiga lasoo taagi doono, dacwadna ay u socoto. Wuxuu tilmaamay in uusan awood u lahayn inuu Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo yimaado, laakiin reer Muqdisho looga baahan yahay inay Xasan Sheekh Maxamuud iska dhiciyaan. Haddii iska dhici kareenna uu gumaysto, madaxweyne Soomaaliyeedna ma ahan. Hadalka ayuu kulu leeyahay Axmed Madow, isaga oo markan tilmaamaya in gebi ahaanba aan laga aqrisanaynin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado. Haddaba mucaaradka markan iyagii Villa Soomaaliya way kala furfuraysaa. Waxaa muuqata dhanka kale saaxiibadoodii Deni iyo Axmed Madoobe dharbaxsa hadalkay soo gamay. Hadda sir jaraa'ida uga socda hotelka Muqdisho ee Jazeera, halkaasoo la filaya inay war soo saaraan. Haddaba bisha 1deeda shirka uu Deni iyo Axmed Madoobe ku dhawaaqay ma tegi doonaan? Waa su'aal weyn oo laba dhowr sugayo. Haddii Sheekh Shariifka ay ka baaqdaan kulankaas, waxaa caddaan doona gebi ahaanba in aysan mucaaradnimadooda ay war iyo sheeko tahay, lacagna ay ku bedesheen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u qorshaysay sidiisa baraan uu Muqdisho xuraysto. Garowe uma socdo, sidoo kale Kismaayo uma socdo. Waxa keliya uu rabo waa inuu Xamar, Xamarna cidda kula dagaalamaysana waa inuu laaluusaa.
Ama inuu iska soo qabtaa. Waxaana muuqata qorshe cajiib ah in xabsiga la dhigaba. Tii Farmaajo waxay ahayd in rasaas lagu gamo, laakiin Xasan wuxuu ka shaqeynaya mucaaradkan haddii ay joojin waayeen dhaqdhaqaaqeed in xabsiga lagu guro, la xiro. Haddaba war weynaa soo socdo, waynu arki doonaa haddii ayaga laftooda go'aan qaadan doonaan. Deni Axmed Madoobena waxaa muuqata inay ka tasteen, si caday u sheegeen raggan in dhowr maraan nii sugnay. Xasan Sheekh Maxamuud waa la fadhiisateen, sawiro nugula galay, idinka ayaa idin dhooreynaya. Xasan inuu natiijo soo wadin waa ogeed. Maantadaana fashilka idinka ayaa ku burburay, idinka ayaa idin taallaa. Waxay dhaheen iminka haddaa Puntland, Jubbaland aan waa tasanaynaa, dowlad Soomaaliyeed aanu dhisaynaa, madaxweyne ayaana Kismaayo laga dhisaya. Axmed Madoobe ayaana marka hadalka kulle aynu ku horeyno hadalka Deni, kadibna Axmed Madoobe.
Aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliyeed dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha
Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaaliya loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray. Siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahadcelinaya, Madaxweyne Siciid, adiga iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelayaa. Waxaadna moodaa dareenkii soomaalinimadu inuu meesha ka sii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax ku sii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dariiq kasta oo aan arrimaha ku hor istaagi karna ama wax uga qaban karayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan kulamada dambe aan yeelan doonaan insha Allah wixii talaa ku gaari doonaa.